1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi deegaankii ma soo degmadii ma soo geli kartid. Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad meesha ku dhimataan idinkaa isdilay. Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo. Waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Awdheegle ma guurayso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale oo maantay noo suurageliyey inaan maaragtay maalinkii saddexaad aan ku sugannahay degmada Awdheegle, weliba tuulo u dhow oo la yidhaahdo Faarax Waceys. Runtii waxaan joognaa meesha la yidhahdo Faarax Waceys, waxay 1 kilomitir noo jirtaa degmada Awdheegle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kilibkan aniga aan jeedinayo guud ahaan dadyoga ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Awdheegle iyo maaragtay dowladda aan aniga ka tirsanahay, inaan u sheego degmadan Awdheegle inay u afduuban tahay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha ururka 14-ka Oktoobar. 3 maalin yaan waxaan ku suganahay deegaankan Bariire oo aan maaragtay markii la qabtay degmadan Awdheegle aan rabnay inaan degmada tagno si aan shacabka aan ula dareen noqono. Ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka AUSSOM iyo ciidanka Danab iyo maxaan ku yidhahdaa ciidamada Gorgor. Runtii waxaan maalinkii saddexaad aan joognay deegaankan Bariire, taliyayaasha ku sugan degmada Awdheegle waxaan la sameynay xiriir, haddii uu noqon lahaa kii Danab iyo taliyaha ciidanka AUSSOM. Saad og tihiin, shalay degmada waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka lugta Sahal iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirkii amniga. Wasiirkii amniga waa iska warqabnay, waxaa Ilaahay u suurageliyey inay soo raacaan taliyaha lugta, waxayna ku imaadeen diyaarad helicopter ah. Annaga saad og tihiin waxaan ku soo soconay dhulka. Waxaa ila jira guddoomiyaalkii degmooyinka, kii arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii degmada Awdheegle ku magacawnaa oo bannaan joog ka ahaa iyo guddoomiye waaxidyadii dhammaantoodii oo nambar 50 joogay. Guddoomiyaha waxay rabeen inay aadaan degmada Awdheegle. Waxaa laga celiyey oo la yidhi iyadoo nambar 50 iyo Awdheegle intay isku jirta aan ognahay, ayadoo la siyaasadeynaayo, guddoomiyaha degmada waxaa lagu yidhi amnigaaga ma damaanad qaadi karno, ha imaanin. Anaa waxaan soo gaaray deegaankan Bariire, waxaan u yeeray guddoomiyaha degmada Awdheegle inay maaragtay degmadii ay tagaan. Waxay ii sheegeen caqabadda haysata iyo mushkiladda haysata. Waxaan ugu yeeray deegaankan Bariire, ciidamadii deegaanka soo kaxeeyey Bariire igu imaadeen, ciidankii aniga ila socday iyo ciidankii la socday, maxaan ku yidhahdaa, ciidankii guddoomiyaasha la socdeen yaa waxaan go'aansanay inaan Awdheegle tagno. Ilaa shalay waxaan xiriir la sameynaynay taliyaha guutada ninka la yidhahdo Muye. Saaki waddadan soo galnay, waxaan u sheegnay taliyaha AUSSOM inaan ku dhownahay degmada Awdheegle, 2 kilomitirna ay noo jirto. Wuxuu noo sheegay taliyaha guutada inuuna ka warqabin safarkeena aan u sheegno. Macal asaf, taliyihii guutada markaan dhowr jeer wacnay oo taleefonka naga qaban waayey, isagiyaa isoo wacay oo ila hadlay. Taleefon uu ii soo diray, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi taliye, haddii ay jiraan caqabad maamul idin haysata, anaa soo socda, idinkii maamulkiina aan maaragtay isku kiin waafajinayo. Taliyaha guutada wuxuu igu yidhi aniga maaragtay amnigaaga ma damaanad qaadi karo. Waxaan ku yidhi ciidan igu filan waa wataa, deegaankana degmadana degmadeydii waaye, deegaan doorashadeydii waaye, dadkana waa matelaa. Haddii caqabad ay jirto deegaanka, cabasho badanaa ka jirta, hadday noqon lahayd soo laabashadii dadka iyo mushkilada badanaa ka jiraan. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan degmadii soo galo, aan imaado. 2 kilomitir aan kuu jiraa ogow. Waana sii socday. 1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi deegaankii ma soo degmadii ma soo geli kartid. Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad meesha ku dhimataan idinkaa isdilay. Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan.
Waa wacday, bartiyaan ku istaagnay. Ciidamadii waxay yidhaahdeen oo noo sheegeen, taliyaha wuxuu yidhi ha ka soo fasax qaato wasiirkiisa amniga iyo guddoomiyaha gobolka. Ayagaa diiday inuu gobolka soo galo.
Gobolka haddaan wacno, taleefankeena ma ka jawaabayo. Taleefankiisaan waca, ma ka jawaabayo. Waa waca, igama qabanayo, waa igu busy garaynaa. Taleefankii wuxuu la soo xiriiraa maamulka degmada oo ila jira safarka igula socda. Wuxuu weydiinaa xogta iyo meesha aniga aan joogo. Wax yar kadib waxaa nala soo xiriiray, ilan askartu waa istaqaanaa, Soomaaliduna waa istaqaanaa, meel walba oo la joogo. Askartii waxay la soo hadleen nimanka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, tiimka annaga nala socday. Waxay yidhahdeen, "Walaalayaalow, idinkoo mahadsan," weliba khaasatan waxay ahayn dad reer Koonfur Galbeed ah. Waxay yidhahdeen, "Annaga amaraa nala siiyey, taliyaha waa feeliyey, askartii waa feeliyey, wuxuuna amar nagu siiyey inaad degmada aadan soo gelina. Weliba wuxuu noogu sheegay uu maaragtay inaad bartilmaameed tihiin, haddii aad maaragtay meeshii aan idinku aragnan inaan idiin xabadeyno. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad laabataan." Weliba dad waxaa jiray oo difaac iskuul wada jiray, Bariiri isla wada joogay, oo askarta qaar madi lasoo xiriireen. Dhegahaygaan ku maqlaaya, ma ah waxa la ii sheegay. Waxaa markaas maankayga ku soo dhacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar isagoo ciidankiisu feelan yihiin lagu dhex dilay, aniga inaan la idaahinaynin. Marka mishinkaanna targetkiisi inaan aniga ahay oo la rabo in maaragtay laygu qaarajiyo. Go'aanaan qaatay, waxaan go'aansaday marka inaan ku laabto meeshii aan ka soo baxay. Kadibna insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay xisaab yeelato arrintan insha Allah.
Waxaan rabaa, haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi, "Aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi, taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo." Wuxuu yidhi, "Ani taliyaha guudaan la hadalnaa, waa isla hadlaynaa." Waxaan rabnaa inaan fariin guud aan u dirno taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha aan aniga ka tirsannahayn, anigaa u geen doona fariinteydii. Waa ka xumahay inaan sidaan u hadlo, waa ka xumahay inaan maaragtay aan halkan gaaro, laakiin daruuftaa geysay. Ilaa shalay aan jidka ku soo jirnay oo aan maaragtay si aan dadkii ugu tagno. Taliyaha xiriirkii aan la sameeyey intaba taleefanada waa laga baari karaa, waa lala hadli karaa. Waxaan ka xumahay, Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. Laakiin waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Khaasatan maamulka deegaanka waxay ka cawdeen, waxay cabasho ka muujiyeen taliyaha ururka 14-ka Oktoobar, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Dhowr marna waa dhacday arrintaas. Markuu gobanarkan ka horreeyey uu joogayna caqabad deegaanka waa jirtay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaanka dadkiisa way ku soo laabanayaan, wayna imaanayaan, wayna joogayaan, siyaasiyiintiisana way imaanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, culeyskan intaa ma ahaan doono biidni Illahi alkariim. Insha Allahu tacaala, aniga waxaan nafteydii ay u taagan tahay inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin. Qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo, mana ka yeelaayo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka. Anoo intaasoo habeen dhaxanta u jiifanayo, duurkaan ugu jiray oo aan rafaadka ugu jiray, in degmadii 1 kilomitir ii taala ciidan horteyga la dhiga, la yidhaahdo degmadii ma gelaysid, runtii aad iyo aadaan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala waana gelayaa, waana imaanayaa, anoon cidna fasax ka qaadanaynin, cidna weydiinaynin, cidna ugu amar qaadanaynin Awdheegle, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi kariim. Insha Allahu tacaala, madaxda iga sarreysa dhammaan waxaan gaarsiinayaa fariin ah in deegaankan, degmadan Awdheegle, caqabad culus ay ka taagan tahay, ayna tahay mid halisteeda leh insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa haddii aan madaxda ugu sarreysa ciidamada qalabka sida arrintan ayna faragelin ku samaynin, arrintan waxay dhalin doontaa insha Allahu tacaala mushkilad weyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin.